Waa ku mahadsan tahay aqbalaadda waraysigaaga, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si kooban, goormaa la asaasay wargeyskii Ogaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Joornaalka Ogaal anigu madax kama ahayn, laakiin waxaan ka ahaa tifaftiraan ka ahaa. Madaxda rag kalaa ka ahaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayuu lahaa. Anigu tifaftirihii baan ahaa. Waxaa la aasaasay 85-tii ayaa la aasaasay. Wuxuu ahaa joornaal ku hadla magaca Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayuu ahaa, laakiin haddana wuxuu ahaa dhinac markii laga eego joornaal afuran oo siyaasiyan u furan ayuu ahaa.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, imisa qof baa ka shaqaynaysa wargeyskaas, maadaama ahaa wargeys afka xisbigii iyo dowladdana ku hadla, waddanka oo dhanna laga akhrisan jiray, aadna u caanbaxay? Imise ahayn shaqalaysa?
Guddiga waxaa madax u ahaa Profesor Cabdirasaaq Juurile, ku-xigeenna waxaa ahaa nin la yidhaaha Cabdi Shire Faarax. Guddigu qoraayaashaahi ilaa iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen guddi ahaan, laakiin haddana wuxuu lahaa wakiilo badan iyo dad badan oo kaleeto oo magaalooyinka jooga oo maqaalada u soo gudbiya. Maqaaladaasaan annaguna dib usii habeyn jirnay oo tifaftirayaal baanu ka ahayn, laakiin dadka ka shaqeeya rasmi ahaan dadka guddigaas ayaa mas-uul ka ahaa, furuucdaas kalena waa u lahaa. Guddigu ilaa 15 bay ahaayeen. Cabdirasaaq Juurila guddoomiye u ahaa, Cabdi Shirena guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, aniguna tifaftirahaan ahaa.
Dhammaantood dadka ka howlgalaan guddiyada waxay ahaayeen suxufi?
May, suxufiyeen ma wada ahayn, laakiin dad aqoon-yahan ah oo siyaasiyiina ayay u badnaayeen, laakiin waxaan oran karaa dad aqoon-yahan ay wada ahaayeen.
Dhalinyarada waad ahayd xilligaas?
Dabcan waagaas dhalinyaraanu ahayn, sidaanu hadda nahay ma ahayn. Dad maskax furan, wax wanaagsanna raba, wax wanaagsanna tabiya ayaanu ahayn.
Yaa ka xasuusataayo hadda ka nool dadkaas?
Wallaahi dadkii hadda labadaa nin oo aan sheegay haddeer waa nool yihiin. Nin jooga Nairobi, Yaasiin Cabdiwardheere la yidhaahdo, oo suxufiya, isna waa jiray. Raggii kale hadda magaciyadoodii ma wada xusuusto, wax dhintana waa jiraan, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah ragga dhintay Xasan Cadde nin la oran jiray ayaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto.
Wargeysku muddo yar buu caan ku noqday, sida adigu aad ka dhawaajisay, dad badanna u xasuustaan. Marka maxaad nooga sheegi kartaa waxyaalaha wargeyskaas Ogaal ilaa hadda dad badanna u xasuusan yihiin oo caan ku noqday?
Sababaha uu caan ku noqday dhowr sababood baa jira. Sabab waxay ahayd dalku madaxdiisa iyo xukunkiisa xukun military buu ahaa. Xukunka military markuu jirana dabcan waxaa jira waxyaalo badan oo control ku jira oo aan la ogolayn inay si xora u hadlaan. Joornaalkan marka magaca Xisbiga Hantiwadaagaaba kusoo bixi jiray, dad aqoon-yahanina waa dhigi jireen, xaqiiqada jirtaana oo dalka ka jirtana waxbuu ka tilmaami jiray, dhaliilo badan buu samayn jiray oo toosin ah, oo in la toosiyo hoggaanka dalka, in la toosiyo iyo guud ahaan waxyaalaha ka jira dalka, xag maamul, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, intaba waa laga hadli jiray. Toosin bayna u badnaayeen, dhaliilo badan buu samayn jiray. Marka sidaa darteed dadku waxay aada uga heli jireen dhaliilaha aanu samayno, oo dadku u arkahayey inaanu xukunka dowladdii markaa jirtay aan wax ka sheegayno, laakiin waxay ahayd toosin iyaga inaanu toosino waxyaalaha ka xun, inaanu dadkana tusno iyagana tusno ayay ahaayeen.
Yaa idin magacaabay guddigiina markii horeysa wargeyskan in la asaasay yaa keenay?
Run ahaantii annagaa is abaabulay guddi ahaan. Hase yeeshee waxaa noo ogolaaday, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii dalkana ahaa, xoghayaha guud ee Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeedna ahaa. Marka laakiin abaabulka horeetiya ismagacowga annaga isu soo xilqaanay.
Marka awood buu idin siiyey madaxweynuhu inaad qori ka dhaan, dabageli ka dhaan dhaliilaha?
Dabcan awoodda una siiyey dee inaan wax qorray ahayd, waana ka shiri jirnay oo waa u sheegnay waxyaalaha aanu rabno oo qalloocan inaanu u tilmaamno oo tilaabo laga qaado. Maalan waxaa ka mid ahaa article aan isaga ka qornay. Waxaanu u bixinay articlekaas "Bakti Urursaday". Maxaad ula jeedaan buu yidhi "bakti urursaday"? Adaa kuula jeednaa baanu nidhi. Sababtiina waanu u sheegnay. Dadka hoggaanka loo dhiibo iyo hoggaanka sare keliya maahane, maamulka dowladeeda loo dhiibo oo run ahaantii dadweynuhuna oo arkayay dad aan lahayn awood ay wax ku fuliyaan, annagana ay saas noogu muuqatay ayaanu ka hadlaynay. Isagaana dabcan awoodda lahaa inuu magacaabo iyo inuu wax ka bedelo. Sababaha aanu sheegnayna oo aanu ku magacawnayna waanu sheegi jirnay. Dadka noocaasi oo aad hoggaanka u dhiibatay, kacaankiina la degahaya, dad ummaddiina aan wax u qabanaynay, annagoo aan qofka caayaynin, laakiin tillaabooyinka uu qaadayo oo siyaasadeed ama arrimaha dhaqaalaha iyo khaldaadka iyo waxyaalaha ka jira ayaanu ka hadlaynay. Runtii wax badanna waa naga garaysan jiray Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, tillaabooyinna waa qaadi jiray markaa.